Sababta dabada lagu haysto wax kale maaha. Isaaq waa xadaarad weeye, xadaaradda Islaamka. Waa reer Binu Haashim baa tahay, reer Binu Qurayshaa tahay. Wallahi bile been ku sheegmay anugu. Magaca Ilahay ciyaar baad haysataa. Maskaxdan iyo dowladnimadan iyo dimuqraadiyadda iyo horumarkan, 20 nin oo reer Sheekh hadday meel cidlaa tagaan dowladda dhisan karaan. Soomaali waxba ma dhisan karto hadday male aqoonsiga uga tagtay macal. Waa kuwaa silcaya, balanbalaya, iska hor socda, iska hor iyo daba socda. Amisom baa ilaalisay gebigooda. Waa Afrikaan, waa Afrikaan culamado weligood la gumaysan jiray weeyaan. Sida wax loo samaysto ma yaqaanaan. Gumaysi bay kusoo abtirsadeen. Irirkani waa been, irir waa been. Waxaana waxa weeye waa xulufo la samaystay weeyaan walaal. Carabtii dhabta ahayd baa tiidinku, walaa been ku sheegi maayo. Carabtii dhabta ahayd reer Binu Haashim ayaa Haashimiinta.
Faqash waa Haddaba.
Haddaba waxay sheegay waaba inaan tahay dadka wax u yara sheegay inaan arrin dulqaato dee in yar aan dadka tusay walaal. Ila wax wanaagsan baynu wada sheegnaa, soo maha? Basmaay sharafey, wax wanaagsan baa wada sheegnaa. Waqti waan siino ayga xumaanina, waan jecelahay reer Somaliland. Kor u qaada calankeena. Muuse aniga maxaa ii soo saaray? Muuse Biixi Cabdi waxaa ii soo saaray iyo waxaan arkay qol kasta oo Muuse lagu caayayo, qof qura madaxweyne macal u saaran yahay ma arag. Madaxweynaha dhan in la caayayo, marka la caayo madaxweyne dee dalkaagina waa sharaftiisa hoos baa u dhigtay weya. Dalkaagina waa lagu soo duulay. Madaxweynaha ku matalayana waa Muuse, ama saxsanaa ama qaldanaado. War maceeb baa taas? Madaxweynahaaga kor ka yeel. TikToka soo wada dhigta dhammaantiin maanta. Wadan cadowgaa ka naxaya wallahi. Sababta usoo saartay cadowga ayaa ka naxaya faraha badan leh Muuse iyo dalkeena necab ee ku qadhaabsanaya mucaaradnimo iyo wax waa been. Dalkeena kor u qaadanayo inantaasba waa kasoomaa calankii tawxiidka laa waa kaa u saaran. Markaa faqash wasoo ku soco inaad shaashaddan inoo qaracno shar.
Inaadeer Basmaay ku soco, inaadeerta baan ku ixtiraamaya. Basmaa ku soco, inaadeer ku soco.
Waayo inaadeer waa mahadsan tahay, waad iga dambayn doontaa, waanad mahadsan tahay fursadaadaad siisaad iyaanaysay. Anigu waxaan sheegayaa sheekadan imanka shalay toole shaqaaqadan yaree xaggan ka dhacday waa mashruuc lasoo qaatay. Imisay dhagihiinu maqlayeen? Imisay dhagihiinu maqlayeen? Faqashoole gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu leenahay. Imisay dhagihiinu maqlayeen? Maxaa uu laba jifo oo walaalaa isku diray, qoryaa isugu dhiibay? Maxay Warsangali iyo Habar Yoonis isu marin waayeen u dagaalami waayeen? Maxay Habar Jecliyo Warsangeli isu leyn waayeen? Ila waa halkaas, waa way la degan yihiin. Waxay nood Isaaq dhexdiisa qoryaa la isugu dhiibaya, la isugu dirayaa. Waxaa la isugu dirayaa markay isku madh lafagari iyagaa la isku jabiyaa baa la iskaga dhigayaa. Mashruuc baa lagu soo qaatay sheekada 15 sannadood. 15kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland fadhida meesha lalaa Laascaano ayaa waxaan kuri dagaalka iyo qalalaasaa labadaa beelood ee walaale Habar Lamaan ee meesha wada degan ee wiil iyo abtigiisa. Sababta laysaga horgeynaya waxa weeye markay Isaaq isku guruur beelo oo sheekadu ballaarato oo iminka waa laga jifiyay ay Habar Jecliyo Garxajis tagto ee bari iyo galbeedba laysaga soo gurmada ismariyaan agoomaha iyo xamasta soo hadhay intoo baabuur lagu guro in Burco duleedkeeda lagu qubaa la doonaya, dhulkuna ay qaataan Warsangeli iyo Dhulbahanta qaataan. Waa hadafka ay leeyihiin. Sheekadan waa sheeko dheer. Rag reer Sheekh Saxaaqa baa qandaraas ku soo qaatay. Ragga lacagta ku bixiyana waa doofaar xeerle duufle. China lala kaashaday oo Qatar baa lala kaashaday oo rag aan wadanka u dhalan oo Fahad Cabdoon ku jira ninkii
Boqor Buur Madooba baa ka mid ah, Boqor Buur.
Buur Madow kale, boqolaal kale oo labada dhinacba leh, labada dhinacba qaar ah ayaa mashruuc kusoo qaatay halkaas. Sababtana waxaa la doonay markay isku guruur beelaan ee la isku madhe dhalinyarada iyo odayada iyo waxaan kuri garmadoobayaasha iyo waxaan kuri iyo ragga xooggiisa isku madho, xamasta iyo kuwa yaryar ee aan qaangaadhin markay soo haraan iyo dumarka iyo agoomuhu intoo baabuur dabada loogu soo guro la idhaa haddaba naga guura, inay iyagu dhulka degaan ee dhulka qaataan. In dhulka la qaataa la rabaa, Ceerigaaba Isaaq laga masaxo ayaa la rabaa. Sidaasaa la doonaya. Annagoo waxaan kudhi annagaa fahansan siyaasadda, waanu la soconnaa. Sheekadan imisaa dhegihiinu maqlayeen reer Sheekh Isxaaq oo gobolada Sooriya, Sanaag iyo Cayn? Halkuu Dhulbahanta ka soo galaa meesha la yidhahdo Sanaag? Waxaan kudhi fard caaradeed irbadda dharka lagu tasho caaradeed kama soo galo. Haddii laga tegi waayo laba dergadooda ilaa Ingiriiskii dhisnaa, ilaa Ingiriiskii iyo Turkigii iyo Talyaanigii dhisnaa oo oday yari maqaaxishaah uu ku hoos kariyo ayaa meesha Fuqifili la yidhaha ka dhisan. Meesha Fuqifili ayaa ka dhisan. Waxaan ku dhahay weliba dunduusan oo xitaa aan hagaagsanayn oo haddaad hoos gasho ciidda iyo waxaan kudhi saa dhoobadu uga soo daadanayso ayaa waxaan kudhi ka dhisan. Halkuu ka soo galaa Dhulbahanta Ceergaabo? Meesha waa meela kama soo galo. Warsangelina waa Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray. Haddii dadka jooga la tiriyo, tirakoob lagu sameeyana, wallaahi baan ku dhaartaye.
Wallaahi wanigaa dhaartay inaanay xitaa 300,000 ma gaadhaan. Hadday ku bataan waxay noqonayaan 150 aba 200 marka la badiyo. Haye, waad maqlaysa imika maalin dhaweyta muxuu ku xaarfirdhiyo, muxuu ku khudbadaynayu lahaa? Laascaanood oo keliya aanu imika gacanta ku haynaa buu yidhi, laakiin dhulkii aanu doonayno weli gacanta kumaanaan qaban. Waxaan u soconaa buu yidhi Maydh iyo Xisiyo Ceergaabaan u soconnaa. Sababtaa wuxuu u leeyahay baa layidhi, sababtaas wuxuu u leeyahay way cadday halka lagu socdo, lafageri iyagaa laysku jabiyaa baa lagaga dhigaya. Waxaan leeyahay raggaa tolka ilmaadeerka wiil iyo waxaan kudhaa barlamaan laysku idhaa iyo abtigiis, waa hoy waxaad samaynaysaan iyo caruurtiinan maalin walba meesha ku dhimanaysa iyo raggan meesha bilaamacniga ugu dhimanaya, war hoy ka tanaasula. Meesha lagu socdaa waxaan kudhi waa dhulkiini, in dhulka laydinka garanaysaa laydinka qaadaa la rabaaye dhulkiina. Waxaan kuri haddaa cid xabad ku ridaysaan iyo haddaa cid la dagaalamaysaan, Warsangeli iyo Dhulbahanta futada qori ka geliya, iyaga mariya la dagaalama. Anigu halkay u dhimataan anigu hadalka ku dhuftaa lamana gabado, run baan idiin sheegaya. Muxuu imika yidhi? Maxay ahaday arrimihii maxay ahaday Geeska Afrikada Bari, shirkii Midowga Afrika ee Jabuuti lagu qabtay, Etoobiya wuxuu cadaystay ninka hormuudka ka ah ee horjoogaha waa ra'iisul wasaaraha la dhaha Abiy Axmed. Muxuu cadaystay? Wuxuu cadaystay dagaalka ka jira Laascaanood inuu isagu qayb libaax ka yahay ayuu cadaystay. Gebiga shirka buu ka duday. Waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha Somaliland ee weliba sii Laascaanood iyo Suudaan. Suudaantii dagaalku ka dhacay ayaa lagu soo hadal qaaday. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Kenya Ruto kusoo ayaa shirka ma garanaysaa iyo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha urur ma garanaysaa shirka hogaaminayana waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geli, madaxiisa iyo mijiisa waa la rajo, cimriga iyo caafimaadka waa loo barakeeye. Abiy Axmed mar wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maxay ha soo hadal qaadin buu yidhi, ha sheegin Somaliland waxa la yidhaha buu yidhi, ha ka sheekaynin, laakiin arrimaha Suudaan ka sheekeen. Waa inaad u damqaday markii Somaliland lasoo hadal qaaday dagaalka meesha ka socda iyo argagixisada meesha soo gashay, inuu isagu qayb libaax ka yahay ayaa horta caddaata. Shirkina wuu ka kaco, wuu ka dudo, markiiba diyaarada degdeg u raaco, Ardisababuu ka degay. Taasna waxaan ku uri tallaabaday ka qaadaysa xukuumadda Somaliland ba u taallaa. Laakiin Kenya waxay sheegtay inay tidhi Somaliland waa dal jira oo aniga iga xornimada iga hor qaatay. Dagaalka Somaliland ka socdana waa dagaal siyaasadaysan, cidda kusoo duushayna waa la garanayaa buu yidhi ninkaa William Ruto la idhaahdo. Abiy Axmed waxaan ku uri isagoo dan gaara leh oo Farmaajo iyo waxaan ku uri u shaqaynaya CBB ayuu waxaan kuri shirkii ka duday, isagoo weliba dekedana raadinaya, si siyaasadaysan ku raadinaya. Arrintaasi way fashilantay. Muxuu ku qoray xogaayihii arrimaha Afrika ee qaabilsanaa ee dalka Maraykanka? Muxuu Twitterkiisa ku qoray? Wuxuu ku qoray isaguna sheegay Somaliland inaanay keliyaata una ahayn, aanu ahayn dagaalka Laascaanood ka socda dagaal qabiileydaysan inaanu ahayn, ee waa dagaal dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan, oo weliba qaar Geeska Afrikada ka mid iyo qaar dabadaba ka sida China iyo Qatar, ayuu Twitterkiisa ku qoray. Shalay markay saacaddu ahayd 5:43 ayuu Twitterkiisa soo dhigay Geeska Afrikada Bari. Haye, maxaa halkaa ka jira? Halkaa waxaa ka jira dowlad Soomaaliyeed hadday tahay iyo Etoobiya hadday tahay iyo China hadday tahay, Qatar hadday tahay, in dagaal gude iyo dabadba lagula jiro Somaliland oo dubisteeda laga shaqaynayo. Waxaan kuri weliba dad reer Somaliland ka midana lagu soo adeegsanayo. Marka anigu waxaan leeyahay way kaab Somaliland ee dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta caafimaadka qaba, kuwa xanuunsanaya, waxaan kuri qalbadu bugta ee magaranaysaayay baytargu kaga fadhiistay, magaranaysaayay doorasho iyo kursi ma sheegayo, laakiin inta caafimaad qabta iyo dhalinyarada iyo inta cuqdada iyo magaranaysaayay bukaanka ka caafimaad qabow, way kaab istaagoo dalkiina iyo dadkiina iyo maalkiina iyo maatidiina saa u badbaadin lahaydeen falowgeeda hala qabtaan leeyahay. Oo nimayo hala baraarugo, hala kaco. Waa laynagu soo duulay, dowlado xitaa waaweyn baa inagu soo duulay sida China oo kale, quwadda labaad ee adduunka. Waan kuwa ina fadhiga ka kacdaan, fadhiga fatax ayuunag baan leeyahay yaa muwaadiniin Somalilander, fatax ayuunag oo fatax udnag oo fatax muqag. Ku socdo, inankaasaan u dhiibayaa faqash wase ku soco inaadeer.
Basmay, waan ku salaamay inaadeer, ma lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco. May, ku soco inaadeer, ku soco, anigu qadan baan cunaya, ku soco.
Hadashay adeer, runta aad baa mahadsantay, shirkana waan dhegeysanayna.
Salaamay waryaare, inta xagga hoose joogta, inta xagga sare joogtaba. War dalka Somaliland baa laydhaa, waxa degaana waa Isaaq, wax xoreeyana waa Isaaq, calanka tawxiidkana cidda hayste soo dhigatina waa Isaaq.
Cidda shanta Soomaaliyada la sheego, Soomaaliyadii Siyaad Barraystay inta halkaa u xaadhay, halkaa la martay ee calanka saa u taagtay ee shanta soo gobolada yar imika googo'ay gebigeeda qabyaalada bartay waa Somaliland, calanka ugu horreysana qaadatay kawdhadee. Markaa cid ilaahu miyuu ahaada ka Maraykan jooga ee iskale Maraykan, haddaba madaxweynaha Maraykanka, adiguna waxaad ka hadlaysaa habeenayadoo shabaabka ciidaa kaay waxa la yidhahdo wuxuu dalka ka yimaan jiray oo maca Laascaanood la sheegay iyadoo berged aan loo xaadhay wadooyinka looga sameeyey. Waa Laascaanood macal waa Somaliland, calanka Somaliland baa laga taagayaa. Wax alla yaala waxa hoos yimaadana waa Somaliland. War macal Garow waanu teganaa, annagu ma naqaano anagu diintaas kanaga aaminsan ee China iyo jooga Kenya waa xudoona annaga baxa nagu soo xaaro. Siyaad Baraader wuxuu naga qaadi waaya laba dacas ninkiisa aanu kaga saaray oo ceebtiisa laga yaaba isagoo isyiri Isaaqa la sheego god hoose guri. Maalintaas adeer annaga wax nagala qaadina raggaga ka xaragoonayaan. Wow wow wow, dalkana annagaa waxaan la idhaha waa Somaliland. Ka ku soo duulaya annaga naga qaadaya noo yimaado intuu halkaas soo qayaxo waxba yaro wuxuu meediyaa soo dhigayo hadal yaruu yidhi noolay mamid. Intan dagaalkeen imaka wadnana oo tus weyn haddaanu caadi ugu fadhiisano wallahina la xaaqi oo la odhan doono dad muslima Soomaaliya beri jiray bay Somalilandka la sheegtaa gaagaabisoy gebigooda.
Umaysa inantaa Sahre ii soo qaba, Doctor Sahre walaala hoosta fadhida. Gisiga soo gal doctoraysa Sahre inaade.
Dad muslima ayay beri Somaliland gaagaabisay inaan la odhan oy baleeg marisay. Xagga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo tawxiidka calanka noogu yaalaan Ilaahay kaga yaabanaa beri horaan waxaan dhammayn weyn tayaa aaminsan. Madaxweynuhu ha noolaado, ha noolaado, ha jiro. Adeero nin la gaari waayo baa la caaray, gidaar lagu soo fadhiista meel laga helaa waxbaan ka doonaya cid baasana cid annaga wax naga qaadi kartaa mama jirtaba, Ilaahayna igama jira.
Soo qabsan dee, soo qabsan Sahraay dee, waa dhacdhacasa khadkaa kaa xun malaay. Shaashadana inoo qoraa, inoo sheergareeya.
Haa doctor sideed waxaa daawanaya 36, 36 kaasoo bal. Shaashada laba qof oo ka garaa, inta kalena iskaba fadhiya haddaad doontaan.
Oo markaa waxaan leeyahay reer Somaliland noolaada, wixii aad waxaad ka dareentan hadal daciifa iyo waxaan Somaliland aanu ahayn oo isku diro doonayo halkaas soo fadhiis oo iska celiyo. Waxaan ku yidhi gaagaabi waxaad ka garan weyday gowrac labada dhagood kugu jir dhegta dhiigga u dar. Hooyadii baa la wasaayo oo 2024-kii 24-ka ilbaxasa ay ku leedahay xornimaan doonaya Laascaanood baan leeyahay. War waxaan laga qori maayo. Waar ku socdaan idin leeyahay, ku socda, ku socda niyow, ku socda.
Qaado inaadeer faqash wasow.
Inaad basmay arrintaba adaa dhameeyey oo ku dhuftay inaad qalbigayga la socotaa la moodayey. Marka waa sidaad sheegtay weeye. War waxaa leeyahay reer Sheekh Isaaq dadka maaragtay howl soo jireenka ha kacaan, arrinkaa ha dhex galaan, siday tahay ha u dhameeyaan, weliba Arab ha hogaamiyo. Meeshaas way soo noqnoqotay, meeshaas waxay noqotay meel fool xun, meel codowgu uu ma aragtay uu ku shubto wuxuu doono, meel reer Sheekh Isaaq lagaga soo duulay noqotay. Niyo meesha ha loo midoobaan leeyahay. Qadana inaad kusoo dhaweynaadeen qadeer baan cunayaa, kusoo dhaweynaad qadanay.
Waad mahadsantahay walaal Faqasho Basma inaadeer.
Qadan quruxay kusoo dhawow inaadeer.
Welcome inaadeer, waan ku salaamay aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamay, inanka qolka oo dhan waan idin salaamayaa. Walaal waxaan u malaynayaa kolley sheekadu waa iga horreysay, waxaan u malaynayaa.
Saaray soo dhawow doctoraysa Sahre walaalo, Sahre Maxamed.
Soo dhawow.
Soo dhaweyn aar Sahraay, soo dhawow, soo dhawaa. Qadanay dhammaantiin soo dhawaa reer Sheekh Isxaaqa, soo dhawaada.
Waan dhaway, waan dhaway Rag iyo dumarka aad baan idiin salaamayaa, may dhiig may dhuux, dadkaygii qalbiga wanaagsanaa ee qalbiga saafiga lahaa. Ku soco inaad arqadanay, waan kaaga dambayn haddii Alla idhaahay.
Qadan laakiin waa codkeedu waa gaabanya, ma maqlayno. Nabal qadanay kusoo dhawow weyn makarafoonka codka noole.
Miyaan Miyaan lay maqlayn?
Imakaa lagu maqlaa, ku soco, ku soco. Marka hore codku daciif buu kaa, ku soco.
Haa maya walaal, ma garanayo telefoonka mala hadlaysane. Walaal horta aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malaynayaa waxaa ka hadlaysin arrintan Ceelaf Weyne dee nagu noqotay nabarka, nabar bay nagu noqotay arrintaasi, arrin mushkilada bay nagu noqotay, arrin yacniga dhiigbaxa bay noqotay. Ma garanayo dadka dee meeshaa jooga walaalay, dad Ilaahayba waxaad soconaysaa xadhi kule maaha miyaa? 7 jeer baa la dhaariyey.
Hadda anu waxba ma qariyo, anu waxba ma qariyo. Meesha waxa ka dambeeya Boqor Buur Madow dee walaal. Waa labadaba isagaa labadaba qarash iskugu siiya, qoryaa isku siiya si uu Somaliland khalkhal ugu rido ninkani.
Ninkani maaha wadani Somaliland ogol, marnaba ha ka yaabin. Riyaalaa xidhay, waxaa xidhay Siinaayo, adeerkiyaa ka xishoo waayuu xidhay. Ninkan walaal waa lid buu nagu yahay ninkaasi, aad buu lid dagaalkana isagaa waday in badan ba dadka isku noqnoqdaan, isagaa mas-uul ka ah walaal. Cid kale walaal loo aaba yeeli maayo walaahi bilaahi. Boqorbuur baa ka dambeeya ninkaas Sacad Yoonis ee isna lahaa huwantaasoo horkacaya. Waa laba nin oo lagu shubtay weeyaan oo u shaqeeya Daaroodka, Ictisaamta u shaqeeya. Ictisaamta
Weliba labadaba iyagaa dhalay.
Yaan la calaamadine, sugu inaadiraan dhamaysta, khayr Allah ku siiye. Laba nin ban yaan la calaamadine, dad fara badan, fara badan, fara badan oo dad kale u shaqeeya ayaa ku dhex jira Somaliland. Haddii run la doonayo, waar meel kasta, meel kasta oo maxaan ku dhahday Somaliland ka mid a ama Somaliland looga taliya, dad baa dhex fadhiya. Haddii dadka reer Somaliland indhahoodu shaqaynayaan oo aanay caadifadii qabiilka hadday iska reebaan, dadka way arki karaan, ma garanaysaa? Marka dad fara badan baa jira. Inagu aan maxaan ku dhahday cidna calaamadin maayo, laakiin meeshaas waxbaa ku jira, waxaan la garan baa ku jira, waxaan la gaadhin baa ku jira, waxaan weli la ogaan baa ku jira. Haddii la ogyahayna dee malaa waxaan u malaynayaa dee dadku iminka dadkeenni runtaba iskuma caddeeyaane, dee malaa in la caddeeyaa laga baqayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa laba mid: sheekada meesha ama si weyn ha loo galo, dadkii hore geli jiray bal ha laga daayo, dad kale ha loo diro. Waa markii u dambeysay. Markaa ha lagu eego, markaa hadday nabadaasi xidhmi weydo, dadka ha laysku sii daayo. Anugu saasaan odhan lahaa wallahi. Wixii ka hadhaya iyagaa dar u dhigaya birtee, wixii ka hadhaya ka soo hadhaane. Anugu saasaan odhan lahaa. Siyaasadda Somaliland ee ay Basmaan kusoo gaadhay ka hadashay siyaasadda Somaliland Geeska Afrika, dad fara badan bay nagu soo jeedaa, dowlado fara badan baana dagaalkan wada. Waa run, waa la ogyahay. Anigu dowladda Somaliland dee si ay uga warqabto war ma hayo. Maxaan ku dhahdayey, meeshan gaashaanbuur badan baa ka socota. Si kastaba ha u socota siyaasaddaasine, siyaasaddaana Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa ka dambeeya. Ninka Itoobiyana waa la saaxiib Farmaajo, marka iyo Eritrea iyo adduun waxbaa saas kugu maran. Marka aad baan idiin salaamaya, kusoo dhawow Sahraan, kusoo dhaweynaya.
Horta sii bal inankaa siiya, inankaa Faqash Wase. War Faqash Wase, ma mashquul baa tahay inaadeer? Abaar baad aamusnayda.
Wuu qadaynaya, waan qadaynayaa buu yidhi.
Ha inaadeer, ha inaadeer, ku socda.
Berbere Maraykankii baa imanaya Berbere maalin dhow, dhowrtus baa laga sameynayaa. Intaas waa intaan sugayay moogtahay, waa difaac unoo noqon.
Mediana ku xigi doono insha Allah. Shaashadana inoo qaraac, inoo soo diraya.
Ha, insha Allah bidnillaahi kariinaad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba in maadeerayaal. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa waa dhaawac kugu yeel xigtada dhaqasho diida. Ilmaadeerayaal, maanta iyadoo furina halkaa ka furan tahay oo halka ay degayin Ceel Afweyn iyo Ceere Gaabo rag kusoo tallamayaan dhexda intay usoo xidheen baan kugu midida iyaga loo soo soofaysanayo, inay iyagu intay bartaa iskaga hor yimaadaan ay xabadday cadowga kugu dagaalami lahaayeen, nin weliba ninkii xigay garabkiisa ahaa uu isagoo xabad ku dhuftaa, waa dhibaato adduun. Anigu waxaan aaminsanahay marka iyaga madaxa inta laysu geliyey, lacag laysku siiyey, laleeyahay hebelow adiguna qoriga soo iibso, hebel baa kaasoo kusoo hortaagay xabadda ku dhufo. Iyaga marka laysku dhameeyo, Ceere Gaabo waxaa degan waa Warsangeli, Dhulbahantana fiqifliyu degayo laba tallaabuu jira. Firdhiya halku ku soo tallamaya iyo Cabdimadoobe ay leeyihiin waxaanu u soconnaa labida gaatama, labida gaatama iyo Ceere Gaabo iyo Ceelafweyn, raggii difaaci lahaa waa kuwa iyagu xabadda isku dhamaynaya. Adduunyada Ilaahay haddii maskaxdu ku shaqayn weydo oo caqligaaga iyo maskaxdaadu intay horu maraan ay aamini waayaan noloshaada iyo dadnimadaada iyo raganimadaada iyo geesinimadaada aad aamini weydo, waa dhibaatada halkan Ceelafweyn taallo oo kale ayaa kugu imanaysaa. Horta odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee khasunaasiinta ah ee mid walba intuu koofiyadii cimaamad soo qaato baa kugu 80-kii markii sidaad kuwii seexday ayaa inaadeer hurdada laga soo jafay oo la yidhi ka kaca, oo raggan isku soofaynaya marba laba afar koofiyad bacle. Maalin dhawaatal waa la kala dhex galay, guutooyin ciidanaa la kala dhex geeyey. Waxaa la yidhi ciidanka soo qarameeya oo ciidamada gebigoodaba soo qarameeya, mushaharkooda iyo awtaadooda iyo waxoodaba dowladda qaabilaysa, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Labadoodiiba markii lasoo dhex joogsaday ayay qolaba gaar u faqday oy annagu hubkayaga dhiibi mayna iyo annagu hubkayaga dhiibi mayna ay isla soo hor fadhiisteen. Ilmaadeerayaal, fadlan ku shubay noqdeen. Labada reerba lacag baa lagu soo shubanayaa. Deetana mid walba marka biribeedhka ku go'o ayuu telefoonada dib u dirsanaya, ayuu odhanaya hadda waa iga go'dee, maxaan sameeya? Nabadda ceeb bay reer Sheekh Isxaaq la daba taagan yihiin, iyaguna ceydh bay taagan yihiin. Anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow.
Dadka inta cuqaasha iyo cimaamadaha sidatee caafimaadka qabtay aan lacagta iyaga lagu shubanin oo ha loo gurmado labada reero odayaasha iyo inta qoryaha sidata gebigoodaba inta lasoo qaado galbeedka Somaliland inta la geeyo, ha laysa soo hor fadhiisiyo, ha sheegaan cidda lacagta kusoo shubata. Wax aliyaalo waxay isku haystaan ma jiro, wax aliyaalo waxay isku haystaan ma jiro. Hub ma kala haystaan, dhul ma kala haystaan. Dhulkooday difaacan lahaayeenay cadowga ka ridan lahaayeen, intii ayagu ay haysteen ay farfadhiyeen iyo carruurhoodii baa lagu soo socdaa, habeenii maalin lagu dullaynaya. Xawayaan xawayaan wase weeyaan, ha lasoo qabqabto inta koonayaha Somaliland lagu soo xidhxidho, ha la weydiiyo waxaan hayaa oo gebigoodaba ha laga soo wareejiyay bartay fadhiyaan isku haystaan. Somaliland bay ceebeeyeen, qarannimadii bay ceebeeyeen, dadnimadii bay ceebeeyeen, ciday ka soo jeedeen bay ceebeeyeen. Afar oday oo caloolo weyn oo baan kugu iri khaniisiin oo Farmaajo u niikiya oo aayaroo dhalatay aan waxa la yaalo waxay yihiin iyo dadnimadooda toona garanayno xooloobay ayaabay nimankani ka amar qaataan. Qaranna kama amar qaataan, cadaawaha afka usoo saarana kama amar qaataan. Ceere gaaba habeenkii dhaweytoole dagaalku ka dhacay baan kugu iri dad iyo bir midhan iyo qori midhan baa loo soo diyaarsaday inaa inta joogtaba murjuq laga siiyey Warsangeliga iyo Dhulbaanta halkaa dhex deganaa ay gam ka siiyaan. Deetana magaalada iyagu ku ballaarsanoo fooqyadooda la dhaxlo. Waar garaad ma jiro, caqli ma jire. Waxaan xawayaanka meesha isugu tegay Somaliland iyo dadka kale ha u gurmadaan. Wallaahi dagaalkaasi Habar Jecluu noqonayaa oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis buu gaadhayaa oo Somaliland buu gaadhayaa oo ceebba adduunka looga baxayaa oo sharafteena iyo dadnimadeena iyo waxaynu ku dagaalamay waxaynu dhisanaynayba labadaa reer ee jifee yararee halkaa fadhiya iska soo horjeedaa inay siiroo gareeyaan bay halkaa usoo fadhiisteene. War calankii ciidda cadaawaha intaynu iska celinayna innaga cadowgeena u jabno dhexda iska jibinay. Muxuu ku dhintay ninka nin Habar Jecli xabadda kusoo riday ku dhintay Habar Yoonis? Muxuu ku dhintay ninka Habar Jecli xabadda Habar Yoonis ku dhintay? Aqal lagama haysto, ubad lagama haysto, naagtiisa lagama qaadin. Walaal mawdka macan eed yaroo dhalatay ninka xabadda walaalkii ku dhimanayow, xabadda Dhulbahanta iyo Farmaajo kuusoo rakibay Daarood halkaa kugu soo fadhiistay ku dhima baan lay cadowgaa u jabo calaame Ilaahay kugu ridi. Dowladda Somalilandna ma kala celin kari la'ee ha u gurmato oo intay kala dhex gasho kii isdhaqaajina aabihii ha lagu waso oo gawda ha laga saaro. Adeer ay nin laaxidhee afartan finaxaare meesha jooga Somaliland bay kasoo jeedaanoo innagaa alaha Ilaahayna siiyey ayadeennaynu qabqabsanaynaa. Ha loo sameeyo jeelal, ha loo sameeyo, ha loo qaybiyo jeelasha Somaliland ku yaala gebigoodaba inta la qabqabtaa la xidhxidho, hubkana inta wax iska celinaysa ha loo dhiibo. Waan idin salaamaya inaad hadalka waan idinku badiyo, waan yara kacsanahay, iga raalli ahaada.
Sahra inaar waa mahadsantahay doctora, inaar si fiican baad waa runtaa wallaahi. Inantana waan salaamaya, inantan Majeerteen imika soo gashay ee ku qoranta Karooley, waa ku salaamaya.
Inantaa Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuuda oo waxa ku leecdaan qurba.
Walaal Runtaad sheegtay inantaad runtaad sheegtay, si fiican oo hadasho.
Oo wax Ah, inantaa Shakroon isku soo dhawo gabadha Ciise Maxamuuda hadasho ku socona.
Gumaystooda markaynu inagu arrimaheena danaheenna ka hadlayna inay cidina soo dhex gasho, haddana inanta saaxiib baana waan iska iyada waa caadi baan leeyahay.
Maya, waxa weeyaan walaal qaali, waxay jeceshahay dadka maaragtay faanka iyo khayaaliga ku nool maa gabadhan waa gabadha runta sheegta weeyaan. Waxay tiri
Gabadha saaxiib baan nahay, dee anigaaga aqaana gabadha, soo maa isku fiicannahay gabadha.
Waa fariid weeyaan.
Soo dhawow Shagamare.
Bas baa ku Waa inoo fiican weeyaan, waa inoo fiican.
Munaafiqiinta.
Annaga isnaqaano gabadha saaxiib baan nahay.
Maanta munaafiqiinta ku jira Soomaaliya dhan weeyaan bay jir. Iminka dagaalkan SC hiil harti u bada badanaa Majeerta ku yimaadeene lamaba socdo waxa meesha laga wado. Waxaa la rabaa saddexdii jabhadood SSDF iyo SNM iyo USC in la cirib tiro oo Farmaajo laga dhigo madaxweyne. Hadhaagii Siyaad Barre ayaa hawshan wada.
Arsaaq Mideeyo inaad waan salaamaya adiga iyo Basme iyo Hodan Qadanba iyo inantaa Shankaroon, dhammaan asxaabta saane, asxaabtan dhegeysanaysa. Suuqan yar qabanaya saaxiib. Waan qaylaa tegay, hadhow waan kusoo qabanaya saaxiib.